رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. كتاب القضاء، كتاب القضاء waa darsigeennii kitaabkii la odhan jiray Addurar Albahiya. Alqadaa waa xukunka weeye. Yaa uu xukumi karaa? Sidee loo xukumi? Qofka xaakimka ah shuruudda laga rabaa maxay tahay? Inamaa yasixu qadaa'u man kana mujtahidan mutawarican can amwaali innaasi caadilan fi lqadiyati xaakiman bisawiya. Inamaa yasixu, waxaa ansaxaya oo suuragal ah, qadaa'u man, qof qadihii inuu xukumo, mujtahidan, qofkaasoo ah qof ijtihaaday karaya oo darajatul ijtihaad gaadhay, mutawarican, weliba ka xalaal miirta, can amwaali nnaasi, dadka xoolahoodana iska ilaaliya, caadilan, qof caadil ah, fi lqadiyati, arrinta uu xukumayana cadaalad ka samaynaya, xaakiman, xukumaya, bisawiya, si siman na labada qofuu kala maamulaya wax ugu samaynaya. Qofkaas baa shuruudaa leh ayaa xaakim noqonaya. Wayaxrumu calayhi, waxaa xaaraam haddaba ka ah, alxirsu, inuu ku dadaalo, cala alqadaa, inuu isagu wax kala xukumo, inuu dadaal ku bixiyo, iyo wa talabuhu, inuu dalbo oo uu raadsado, yidhahdo hala ii dhiiba aniga xafiiska qadaha iyo ma qaadinimada aan qabto. Walaa yaxilu, xalaal ma aha, lilimaami, imaamka, imaamku waa mas-uulka sare ee ummadda, tawliyatu man kaana kadalika, qof sidaas ah inuu oday ka dhigo uu u dhiibo na xalaal ma aha. Yani waxa sharcigu ka hadlaayo waa mas-uuliyad laga cararo, waana midii islaamku uu qabay, waana tii rasuulku yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: man istashrafa ilayha, qofka u hanqaltaaga, iyaduna way u hanqaltaagaysaa, way isu kaa qurxin. Waa tii rasuulku yihi sala allahu calay wasalam, ee awalkeedu marka lagu dhiibayo waa macaan iyo maaragtay waxaad jeceshahay weeye madaxtinimo, laakiin aakhirkeedu waa nidaamo iyo qoomamo iyo xasro. Nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima, waa miduu yidhi alla mid wax nuujisana iyadaa u fiicanoo marka hore hadda qofku uu guranayo oo hawsha iyadaa uu haysto adduunyadaas, marka dambena bi'sa alfaatima, mid wax gurisa iyadaa ugu baasle. Adduun hadday tahayna waad aragteenoo xitaa waxyaabaha la arko baraatig ahaan, qofka madaxtinimo soo qabta oo ummad maa mas-uul u noqda oo madaxnimada hadda dowladeen iyo waddankeeni haddaad fiiriso, nin kasta oo madax soo maray yacni kuma noqon karo shacabkii, ku dhex noqon kari maayo. Leebel uu kasoo gudbay waay, waa meeluu dhaafay, magaaladii ma soo mari karo, suuqii kama adeegan karo, dadkii caadiga uma tegi karo, yacni dhibaata haysata. Waa inuu marka ku hoos noolaado mid kasta oo meeshaa yimid oo madax ah, hadduu faasiq yahay iyo hadduu qaab daran yahay, isagaasuu ag joogaya kulligood. Hadda kii madaxweyne oo joogabaa wixii ka horreeyey iyo wixii wasiir soo maray iyo kulli nin meel ma aado, kii xildhibaan soo qabta iyo kulli halkaasa laga wada agdhowya, hoteelada ma la degan yahay, 10 iyo dhowr sano si loo deganaaba weli loo degan yahay, meeluu aadi kara male. Aakharana qofkaan dee iska ilaalinin waaba kasii daranta, taas waa adduunya, aakhiradiina waa kasii daranta. Waman kaana muta'ahilan lilqadaa, balda u fiirso, waman kaana waxaa yihi qofkii muta'ahilan, qofka ahelka u ah, u suubada, shuruudeeda buuxiyey, lilqadaa'i, qadihii, fa huwa isagu calaa khatarin cadiimin buu ku sugaya, Xitaa kii qabtaa laga hadlay oo xugun ummadeed intuu u qabto yidhahda dad baan kala maamuli, xitaa hadduu ahal u yahay oo qualified u tahay oo shuruudeedii buuxisay, fa huwa calaa khatarin cadiim, weli khatar buu ku sugan yahay. Walahu qofka isaga ah hadduu wax xukumo maca alisaaba, hadduu asiibo oo Ilaahay waafajiyo xukunkii, ajraani, laba ajir buu yeelan. Wa maca alkhata'i, hadduu gafo uu garab marana, ajrun buu leeyahay, hal ajir. Wa in lam ya'luu juhdan, hadduusan ka gaabsanin juhdi, manaa in lam ya'luu juhdan, hadduusan ka gaabsanin, bimacnaa hadduu geliyey fi lbaxthi, raadinta qadiyada. Yani waa inaadan qusuur adigu aadan samayn. Haddaa intaad qaadigii noqoto, waxaad soo martayba lagaa dhigay, aada dadaasho, dadaal bixiso, kutubtii aqrido, la tashato dadkii dheergaradkaa, ummaddii ogaato, qadiyo markaad xukuntay Ilaahay ku waafajiyey sidii fiicneed, laba ajir baad yeelan. Haddaad intaasoo dhan soo marto, dadaalkaa bixiso oo juhdigaa bixiso oo laakiin aad garab marto oodan asiibinna, weli juhdi baad waxaad yeelanaysaa, hal ajir baa yeel. Maxaa jira? Niyadaaduna ay khaalis tahay oo adigu Ilaahay kugu ogaa inaad dadaashay, hal ajir baad yeelanaysaa weli. Ayib. Wa taxrumu, waxaa xaaraama, calayhi, ninkaa waxaa xaaraamka ah qaadiga ah, alrishwa, laaluush, inuu laaluush qaato xaaraan bay ka tahay. Ayib. Iyo walhadiyatu, hadiyad xitaa inuu qaato, allatii uhdiyat ilayhi, loogu hadiyeeyey, liajli kownihi qaadiyan, inuu qaadi yahay darteed hadiyadda loogu keeno. Waxaa laga yaabaa dadkiisa haystay iyo nin kamida intuu soo dhunto inuu caawo boorso uu keeno, oo la arko un beri subaxii wadaadkii oo si kale u hadlahaya. Marka waddankeeni hadda wax walba haddaad fiirso, waxaa ka jira akhlaaq xumada la gaadhay iyo haddee sida aan meesha dadkeenni marayo iyo wax ka hadli xitaa aadan arkaynin, iyo nin madaxtinimo rabaay, yacni suuragal ma inuu iska soo istaago isagoo maaragtay yani doorta. Ugu dambeynta finally codkiisa unbaa usoo baxe oo keliya. Laakiin xaggee marayaan dadku? Ninkii boorso watay marayaan, meeshaasay raacayaan. Marka waa akhlaaq, waa dhaqan xun oo muslimiintii soo gaadhay weeye oo dhaawac weyn ah. Ayib. Marka xataa hadiyaddii baa la diidan yahay. Ma aha tan tullas shuruud intaasay sii ma aha, waa hadiyad caadi oo lagu keeno inaad ka aqbasho haddaad tahay qaadi qofka kuu keenayey ma suuragelayso, liajli kownihi qaadiyan in loogu keeno wey. Haddii qof caadi oo saaxiibkaa kuu keeno, wax dhibaataa male, adoo xitaa wax kala xukumaya, laakiin waa in qadahan aad ku jirta darteed lagugu keeno. Walaa yajuusu lahu, ma banaana, alxukmu xaala alghadab, xilliga uu qaadigu uu xanaaqsan yahay inuu waxba kala xukumo lama ogola. Mar alla marka xanaaqba haddaad dareemayso, khalaas, waxaad tidhahdaa iisoo noqda, waqti kale u samee, xaala alghadab. Wa calayhi xitaa wax badan baa sii kusii daraano. Xitaa waxaa la haduu aada u gaajaysan yahay oo kale, maa inuu wax kala xukumo. Maxaa jira? Deg deg baa ku jira, inuu kucuu rabo makhaayadiiyo meelo aado, cunto aado. Marka nin gaajaysan waa ku gawaan raacinayaa, marka isaga naftiisa lama ogola. Qof kasta oo yacni isagoo degdegaya inuu wax sameeyo, isagoo xanaaqsan inuu wax sameeyo, waa wax la diiday. Wacalayhi taswiyatu, wa calayhi waxaa laga rabaa qaadiga altaswiya, inuu simo bayna alkhasmayni, labada qof ee doodaysana waa inuu simo, ilaa idaa kaana axadumaa, inuu midkood yahay moogiye, kaafiran, gaal. Manaa labada qof dee way kala sharaf badan yihiin, irfigii iyo dhaxal bay ku kala sharaf badan yihiin, oo diyay ku kala sharaf badan yihiin, oo waxay ku kala sharaf badan yihiin xukunkii noocan ahaa. Ee khasmeynka waa inuu simo hadduu isku meel fadhiisiiyo xitaa labada qof nadaraadka iska dhaaf wax kale, nadaraadka eegmada ayaa waxa la qaado waa inuu simo. Haddaad kan markaad fiirinna waxoogaa qosasho, kan markaad fiirinna waxoogaa xanaaq kaa muuqdo, sax maaha, cadaalad kama tiid hawshaan. Xataa nadrada haddaad kan marjaanaysiiso, haye hadal qadiyada waxaan ku siiyey 5 minutes, 5 daqiiqa ku hadal, haye kan kalowna 5 daqiiqo ku hadal. Haddaad tirahda kanowna 30 minute hadal, kana 5 daqiiqo ood ka joojisa hadalka, lama ogola.
Marka waa inaad cadaalad u samayso wax walba oo labadaa qof ka dhexeeya. Wasamaac, waa inaad dhegaysato, minhumaa labadooda, qabla alqadaa, intaada wax xukuminna dhegayso. Tanna waxaa weeyaan qadiyaddu hadday kugu caddaato, haddaad mid keliya dhegaysato ka waran ood xukunkii soo dedejiso? Marka lama ogola. Waxaa weeye inaad labadaba wasamaac minhumaa inaad dhegaysato qabla alqadaa. Wa tashiili alxajaab. Alxajaab, xajaab waxaa weeyaan waardiyaha inaad sahasho, yani albaabka inaadan xidhanin, bixasabi alimkaani, sidii suuragal. Waxaa laga yaabaa inaad xaajibka waxaa la yidhahda qof albaabka ku fadhiya, waardiyaad samaysatay, albaabka inaad soo xidhatay, qofna qaab maba sahlanaba in lagu arkaba, in lagula kulmo ma sahlana. Marka lama ogola qaadigu inuu sidaa yeelo, waa inuu sahlo, waa in loo imaan karo, iyadoo laleeyahay meeshu bixasab alimkaan buu yani qofka waxaa weeyaan yani ina calayka xaq, walinafsika xaq, waliahlika xaq, walidayfika xaq, yani xuquuq buu leeyahay isaga naftiisu. Meeshu inuu fadhiyo oo 24-ka saac saf lagu jiro ma aha. Xaq buu naftiisu ku leedahay, xaqu raaxa wa xaqu lakli wa xaqu lahl, reerkii, wa xaqa dadkii u imaanayay oo ziyaarada ahaa. Marka waa inuu laakiin uusan adkaynin oo hawshan ilaa walilaa albaabkaba uusan ka. Intaasoo dhan waxaa kusoo aroortay masale kastoo sheegnay, san hore u sheegnay, adiladeeday leedahay. Mar waxaan rabnay aan soo koobno. Wayajuusu lahu, waxaa u bannaan qofka xaajibka ah, itikhaadu alacwaan, u kaalmeeyayaal inuu samaysto, maca alxaaja, haddii baahi ay jirto. Waa maxay? Yani qofka marar bayba waajib noqonba inaad dadku same qof hadda waddankeennii oo kale iyo ninka qaadigoo yidhahda intuu xafiis fadhiisto, dadkii alla ii kala ha yimaadaanoo amarkaa kanoo qaado, kanoo sidaa yeel, kan qof yeelaya malaha. Waa inuu helo dad ciidan, waa inuu helo dad wixii u qabto, waa inuu helo dad. Marka marar ayba waajib noqon baa jira baa la yidhahdaa acwaantaasoo haddii aan warkaaga markaasi fulaynin, dadkii fulin lahaa inaad haysato. Marka dad kuu kaalmeeyo kula shaqeeya, yani waa tiimkii la shaqaynaya waxa la rabaa in laga hadlo. Yajuusu lahu itikhaadu alacwaan, inuu samaysto u kaalmeeyayaal, maca alxaajati, haddii baahidu ay jirto. Washafaaca, erguu samayn karaa, iyo walistiidaac, ka ridi dalab, iyo walirshaadi, tusaalayn, ila sulxi, heshiis. Intaan oo dhan qaadigu samayn karaa. Qaadigu maahun hadduu soo istaaga meeshaan waxaasaa waajib kuga, adna waxaasaa waajib kuga, maa wuu wacdin karaa dadka. Intuu wacdiyo, qadiyadiina la noqdaa xitaa la yidhahdaa. Hadda kuwan wadamadan aan ku nool lahay oon xitaa muslimiinta ahayn, waad aragteen qadahooda markay maxkamadaha iyo la tago, gaar ahaan waxyaabaha ku saabsan masaajidda iyo cibaadaadka iyo masaajida badan oo buuq uu ka dhacay oo ama wax ka dhacay, waxay ku leeyihin orta u taga communitygiina, diintiina dad u yaqaana, orta idinku isu soo xalliya. Marka inaad qofkii sulux aad ku irshaadiso oo heshiis aad albaabkeeda u furto oo wax fiican. Rasuulka sal alla alay slam laba nin, Sacad iyo nin kale baa, laba nin baa buuqi buu maqlay isagoo qolkiisa masaajidka ku jiro. Laba nin oo masaajidka dhexdiisa, nin baa deyn ku lahaa. Marka Sacad baa deynta lagu lahaa dhahayay, yaa deynta lahaayo isii. Sacad baa isii deyntayda isagoo laho ku wuxuu maqlay is haystaan labada, isku dhegan yihiin. Marka intuu soo baxay baa wuxuu ku yidhi, "Sacadow, haaf ka rid." Fiirso, shafaaca waa ergo, waa istidaac, waa inuu ka dejin dalbo, qeyb ka go, waa irshaad, inuu maaragtay tusaaleeyo, uu ku tawjiihaad uu siiyo, qeyb ka rid. Kii kalena wuxuu ku yihi, "Iqdi lahu, uxuk inta kale si adugu bixi." Marka waa kala waa ila sulxi, heshiis buu u sameeyey. Ayb, wa xukmuhu, qaadiga xukunkiisu, yanfudu daahiran, sida daahirka tahay wuu fulayaa. Ha, xukmuhu yanfudu daahiran maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa masalada soo socota aan raacino. Faman qadaa, ruuxa xukuma, faman qudiya dhe, qofka loo xukumo, lahu isaga, bishayin, shay loo xukumo, qofkii wax loo xukumo, falaa yaxilu lahu, kaa loo xukumay xalaal u noqon maayo, ilaa idaa kaana alxukmu, inuu yahay ma ogi xukumku, mutaabiqan lilwaaqic, waaqica mid waafaqsan inuu yahay ma ogiye, sax maa. Marka maxaa laga wadaa yanfudu daahiran? Laba nin baa kuu yimid oo maarata wax isku haysta, Xugun baad ku dhufatay markaad labadiiba dhegaysato, dee shuruudii kale dhan soo martay, xukunka aada xukuntay ma kii saxda ahaaba? Allahu aclam inuu kii saxda aha yahay, laakiin daahir ahaan waan fulinaynaa, tanfiid ahaan hala fuliyo. Maxaa jira? Waa xukunkii u muuqday qaadiga. Amaa asalka inuu sii sax yahay taas lama oga, allahu aclam. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam, laba ninoo doodaysa u yimid oo walacalla bacdukum alxana ilaa bacd, waxaa laga yaabaa qaarkiin inuu ka af badan yahay qaarka kale. Ninbaa aftahana, ninbaa luqadda si fiican u yaqaana, ninbaa ninka kale, nin baan waxbaba caddaysan karinba oo isagu maaragtay aan waxbaba sheegi karin. Marka labadaa nin isku meel marka ma keeni karaa. Qofkii dhegaystaa waxaa laga yaabaa kan inuu yahay wixiisu uu wadda uu saaro, isku toosiyo, war fiican, qurux badan, is yidhahda leelaha ninkaasi waa kan kalena waaba ciyi ciyi ba waxaa la yidhahda xataa waaba gan buu leeyahay, hadalkuba kama soo baxayo. Marka sidaas oo kale falaa yaxilu lahu, xalaal u noqon. Marka haddaad intaad saa wax ku xukmisa afbadnidiisa, rasuulku marka wuxuu hi anigu waxaan dhegaysto ayaan wax ku xukumaa, waxaan dhegaystay aan maqlayay baan xukunka ku ridi, laakiin qofkaan u gooyo afbadnidiisa wax ugu gooyo, naar baan kuu gooye. Waxaad qaadata waa naar haddaad is og tahay adigu inaad khalad ku jirto oo afbadnida. Maanta dee waabaad aragto, looyaraa la keensanayaa iyo maaragtay abukaatayaal baa la keensan, abukaataha raalli ha ahaado, abukaatayaal baa la keensan, aftahana shaqada isku duwa, beenta dhisa, wax walba toosiya, ay halkaa dhihin sidaan dhe sidaan, wixiiba waa marka horaba lasoo dhisayaaba. Marka war isku toosan nin loo yarabaa waa wuxuu odhan jiray oo meel aan markaasaan ka shaqayn jiray buu ila shaqayn jiray. Marka wuxuu odhan jiray, marka aada warqad qorayso, warqadda aada qorayso su-aal waa in laga waayo. Yani hadalkaas runtii aad buu waan arkay hadda xitaa waddankan markaad aragtay iyo waad dareemaysaa. Yacni markaad warqad soo qorto, madaxdii kaa sarreysa warqad usoo qorayso, tusaale arrin baa waa in su-aal marka horeba ayna ka dhalanin. Marka isagu looyar buu ah, marka wuxuu leeyahay warqadda su-aal meelay ka iman karta marka hore waa in laga saaro. Marka warkaas haddii saa intii wax laisu toostoosiyo afbadnidaa wax lagugu xukumo, waxaa lagu xukumay, rasuulku wuxuu yihi naar baan kuu xukumay, ee ma aha maaragtay wax saxa ma noqonay. Marka allahu aclam, qaduhu waa hawl adag weeye. Dadka waa kii rasuulka sal l saxaaba rasuulillahi qaarkood laba qof baa xukumin lagu yidhi, laba ruux xitaa ha xukumin. Kitaabu lkhusuuma, kana wuxuu kitaab u yahay alkhusuuma, waa dood. Dood see doodaha loo kala fasliya iyagana. Ayib, cala almuddaci albayinatu wa cala almunkiri alyamiin. Systemka ugu horeeya horta la maraayo waxaa weeye cala almuddaci, ninka wax sheeganaya oo muddaciga ah, albayina baa laga rabaa. Meesha laba qofun baa jooga, muddaci, muddacaa caleyh. Dacwa, muddaci bismi alfaacil, muddaci qofka wax sheeganaya waa ninka wax sheeganaya oo kusoo dacweystay, maxkamadda ku keenay. Muddacaa calayhi, yacni qofkii lagu sheeganaya ism mafcuul oo isaga wax lagu sheeganayo, waa ninkaa la haysto. Marka labadaa ruux maxay kala leeyihiin? Cala almuddaci, ninka muddaciga, albayinatu, markhaati baa laga rabaa. Wa cala almunkiri, ka diidanna, alyamiinu, dhaar baa laga rabaa. Horta haddii dee hawsha marka horeba la isu ogol yahay, hadalba ma jiraba. Ninkaana wuxuu intuu qaadiga u yimid buu yihi, ninkan waxaan ku leeyahay, waxaasaan ku leeyahay. Haye, war ma laguu leeyahay hawsha ahaa? Iqraar baa la yidhahdaa. War la sii socdaa meesha maba yaalo. Waa iqraar, waa aqwa darajaat baa la yidhahda, waa midda ugu xoog badan wey darajaadka la maro in qofku qirto wixiisi. Marka taa meel loo dhaafa male. Ninkan waxbaan ku leeyahay buu yidhi. Markaasuu yidhi iguma leh, been buu sheegaya. Waa markaa hawla imaanayso, wixii laysuma qirsana. Kan wuu inkiray, kana wuu sheegtay. Xaggeen ka bilaabaynaa? Kii u horreeyeyba ma dhahaynaa ku dhaaro inaad ku leedahay?
Maya, ku dhaara dhihi mayno, waxaan dhahaynaa markhaati keenso. Sidaa marka xugun. Dad badan baad arkay markii saas oo kale, ma dhaaranaysaa? Aad marka horeba ma ku dhaaran inaad xoolahan ku leedahay? Ha, hadduu ku dhaarto ninkii, waxaa ka horeeya systemka in la weydiiyo markhaati keenso. Markhaatiga waa arki doonaa meeqa qof. Markhaatigiibuu waayey marka, anigu ma hayo markhaati, aniga isaga un baan keligayo. Walidaalika ayaa la rabaa waxyaabaha dadka dhex maraya in marag loo sameeyo. Fiiri, guurkii waxaa markhaatiha loo sameeyo, laba shaahid baa loo sameeyey. Dalaaqii markhaati laba ah loo sameeyo. Rajciyadii, soo ceshigii, laba markhaati ha loo sameeyo. Waxaasoo dhan maxaa laga beecii markhaati ha loo sameeyo. Maxaa laga carari? Dhowaan yaa kala saaraya dadkan markii laysku buuqo. Ha, ninkan waan furayo, ma furin, haye waan soo ceshaday, ma soo ceshanin. Marka markhaati ha loo sameeyo marka hore arrinta la gelaya. Cala almuddaci, qofka wax sheeganaya, albayinatu, waxaa laga rabaa markhaati. Wa cala almunkir, kii inkirsanaana alyamiinu baa laga rabaa. Ninkii inkiray ani waxba iguma leh, miyaan dhahaynaa markhaati keenso inaan waxba lagu lahayn? Maya, dhaaraan leh, ha, inaan waxba lagu lahayn ku dhaaraado. Wayaxkumu, wuu xukumayaa, alxaakimu, xaakimku, biliqraari, qirashuu ku xukumayaa. Biliqraar, qirasho. Kowdii lagu soo dacweeyeyba, ninkan waxa ma ku leedahay? Hawan waa ninkan waxa hawu igu leeyahay. Ma ogoshahay? Ma qirsan tahay? Isagoo saliimulcaqli oo qori lagu haynin oon cabsi la daba joogin. Ayib, wayaxkumu alxaakimu biliqraari, horta qirashadii wax uu ku xukumi. Wa bishahaadati rajulayni, laba nin oo markhaati noqdayna wuu ku xukumi. Aw rajulin wamra'atayn, ama hal nin iyo laba dumaroo laysku darayna wuu ku xukumi. Aw rajulin wa yamiini lmuddaci, waxaa kaloo ku xukumayaa almuddaci. Miyuu idiin qoray kiina yar fiiriya ee muddaci, daalka shadka saaran xarakadu ma ka hooseysa mise ka koreysaa? Almuddaca mise muddaci? Ya, ha, wayamiini lmuddaca, rajulin iyo wayamiini lmuddaca. Waxaa kaloo ku sugnaanaysaa muddaci inuu yahay rajaynayaa, rajul hal qof baa la helay, iyo wayamiin almuddaci, qofkii sheeganayeyna wuu dhaartay, wuu ku daray dhaar iyo waxaa la isku daray hal markhaati. Wa biyamiini lmunkir, ninkii inkiray yemiintiisii, iyo wa biyamiini raddi, celintii. Yani yamiin raddi waxaa la yidhaahdaa dhaarta ayaa lagu lahaa ninka wax lagu sheega. Marka ninkii wax lagu sheeganayey wuxuu yihi aniga layguma leh, kii kalena markhaati waa waaye. Kii lagu lahaa baa la yidhi dhaaro, kii lagu sheeganayay baa la dhaarama inaan lagugu lahayn dhaaro, dhaaran maayo. Waa dhacdaa soo ma dhaaranayo. Kii kale lagu celin oo markhaatiga waayey, yamiinu raddi baa la yidhahdaa. War aduu ma dhaaran xoolaha? Waa ku ahaa, waan dhaaranaya. Hadduu dhaarto waa ku kana waa lagu yeelanaya. Yamiinu raddi taas waa lagu celiyey, waa qofkii aan lahayn markii hore oo laakiin lagu soo celiyey baa la yidhahdaa wa biyamiini raddi. Iyo wa bicilmihi baa xitaa wax lagu xukumay. Cilmihi waa kee? Bicilmi alqaadi, qaadigaaba ogba waxan inuu jiro. Haddaad og tahay adiguna waa wax ku xukun, xukunkaa waad qaadan kartaa haddaad og tahay adigu inuu arrintani jirto. Bicilmi. Walaa tuqbalu, la aqbali maayo, shahaadatu man, qof markhaatigii, laysa aan ahanin, bicadlin, caadil. Ilaan markhaati hala keenaa la yidhi soo maa? Hadduu ninkii keenaba ninaan caadil ahayn, magaalada dhan ba laga ogyahay waa faasiq. Ilaan dad badan baa ka baxaya, dad badan baan cadaaladooda la aqbalaynin. Marka nimaan cadaaladiisa la aqbalaynin buu keenay, laysa bicadlin, laga yeeli maayo. Man laysa bicadlin. Wala alkhaa'in, qofkii khaa'inkaayee la ogyahayna laga yeeli maaya shahaadadii iyo inuu noqdo markhaati. Walaa dilcadaawati walmuttaham, kii cadaawadda u qabay ama mutahamka ahaa oo tuhmadu ku jirtay, Yani ninkaan iyo ninka waaba isku dhacsan yihiinba. Marka laba nin oo haysata baa kii haystay baa wuxuu keensaday nin kale oo isaga dee u heelinaya. Dadkeenna hadda markaynu mithaalka ku celino Soomaaliyad oo kale, waa artay qabiilka ayaa wax walba ka xoog badan, sooma? Shan nin buu keensanaya oo nin waliba baallaha uu goynaya, kitaab ku dhaaranaya. Marka oo ninkan reer hebel u xanaaqsan hadday rabaan. Ha, marka haddii aan ognahay inuu cadaawadu qabo, wa xataa tuhma hadday jirto, almutaham aan ka shakisannahay inuu ninkani ninkaa ku buuxinayo, laga yeeli maayo. Waalqaanic, khaadimkii isagana loo shaahid uma noqon karo liahli lbeyti, reerkii, qofkii reerka u shaqaynayay, xoogaaga biilka aba la siinayay, markhaati reerkiiba looga dhigi karaa? Hadda wuu markhaati furi, wax walba wuu raacaya, soo ma? Waayo wixiisiibaa uga xidhan iyo shaqadiisii iyo wax badan buu xeersanaya. Markhaati isagana noqon maayo, lama ogola. Waalqaadifi, qofka wax qadfay, qaadif si ahaantiisaba, qaadifka waa binasi alqur'aan inuusanba shahaado gelin. Ninku hadduu dadka qadfo, ha ka aqbalina, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada. Intaan u badan suurati Nuur iyo qaybihii lagu sheegay bay ku wada jiraan. Ha ka yeelinba shahaado iyo markhaati weligaaba ha ka yeelin hadduu wax qadfayo. Hebel waa zinaystay, heblaay way zinaysatay, reerkiisiibu wax ka sheegay, waxaaba hadduu aqrinaayo waa qadaf oo markhaatina uu waayo, isagaaba xukunkii baa laga oofay. Marka nin noocaasoo qaadif ah markhaati ma galo. Walaa badawiyin, mid reer baadiihina calaa saaxibi qarya, nin tuula joog ama magaalo jooga isaguna u noqon maayo. Yani wax badan waa inaga soo mara beeca xitaa, yani yuusan wax u iibinin, waa inagii soo marayn. Maxaa jira dadkan inta badan dad isyaqaan ma ah, dad iska wax ka dhexeeya ma ah. Marka reer baadiyahaas laga yaaba inuusan waxba xeerinaynin, calaa saaxibi qarya isaguna ma ah. Wa tajuusu, waxaa bannaan shahaadatu man, qof markhaatigii wuu bannaan yahay, yashhadu, ka markhaati kacaya, calaa taqriiri ficlihi, ficilkii ruuxan sugan, aw qowlihi, ama hadalkiisii, idaa waqtiga intafat ay ayna meesha ku jirona ka baxdo attuhmatu, tuhmo. Maxaa laga wadaa? Qof baa wuxuu ka markhaati kacayaa, anigu ficilkiisaan ka markhaati kacay, isagaa sameeye waxaa, ha waa arkayey ficilkiisa ama qowlkiisa, hadalkiisa, ha wuu ku hadlay ama wuu yiri ama wuu sameeyey, taqriirkaasaan ka markhaati kacaya, calaa taqriiri ficlihi aw qowlihi ida intafat attuhmatu, waa haddayna tuhma meesha ku jirto. Tuhmadaas mar walba waxaa la diiday ruuxa ruuxa inuu wax kala dhexeeyo, laba qofoo wax ka dhexeeyo oo hawle ka dhexayso, taasaa la diiday. Wa shahaadatu zuur, shahaadatu zuur waa markhaati beenaalaha, min akbari lkabaa'iri bay ku jirtaa, kabaa'irta ugu waaweyn. Alaa wa shahaadat azuur, alaa wa qowla azuur. Ti rasuulku sal lla alay slam markuu ka hadlay isagoo dadka wacdinaya oo dembiye waaweyn kala hadlay, markuu soo gaadhay markhaati beenaalaha wuu jiifay, sidaasuu u suxulaysnaay oo dhinac dhinac barkinta oo kale buu soo toosay, intuu fadhiistay ayuu yihi: alaa wa shahaadat azuur, alaa wa qowla azuur. Warhoy, markhaati beenaalaha iska ilaaliya. Markhaati beenaalaha, markhaati beenaaluhu hadda oo kale bilmunaasaba waqtiyadan tagsiritaanka iyo la xareeyo oo canshuuraha la xareeyo, waxaa laga yaabaa dad badan oo waxaa jira adeegsada ilmo ayna dhalin, ilmo ayna korinin, ilmo ayna waxba siinin, hal maalin yowman min alayaam waxuusan waxba siinin baa wuxuu ku leeay qofku waa ku xaraystaa, hebel baan ka qaataa laba cunug, heblaaya siisa laba cunug, waa sad kaga qaadataa ilmuhu ma lacag la kala qaataa? Dee in badanna waxaaba laga yaabaa inuu wax ka dhexeeyo, waxoogaa wax isu celiyaan oo kala gataan, waa iib beec baatila wey oo faasid ah. Haddii marka shuruudda muhiimadda waxaa weeye, ilmo waa qaadan kartaa, laakiin bishardi waa in shuruudda meesha ku taala aada buuxiso. Ma caawin jirtay? Dowladduse ma kuu ogoshahay? Wax laysla ogyahay waxani ma yahay? Waddo laysla ogyahay hadday tahay, waddo laysla ogyahay, wixii shuruud ahaayoo la rabay inaad marto oo caawintaana aada samayso, waad samayn kartaa. Hadday tahay waddo hoos hoos ah, say doontoba ha noqotee, iyada ma banaan. Marka dad baa markhaati ka gelaya oo dhahaya wuu quudiyaa, wuu siiyaa. Shahaadat azuur min akbar alkabaa'ir.
Waidaa tacaarada, hadday iska hor yimaadaan, albayinataani, labadii markhaati, waa la arkay wax walba, soo ma? Ninkan laba markhaati wato, laba nin baa daba taagan, kanna laba nin baa daba taagan, wuxuuna waa hal arrin. Suuragal ma tahay inay wada sax yihiin? Ma suuragelayso. Waxbaa la isku haystaa. Say ku suurageli laba nin iyo laba nin oo kale soo kala horjeedo, mid laba markhaati iyo laba markhaati, isku hal shay, kuwana wuu jiraa, kuwana ma jiro, wax suuragala ma. Hadday idaa tacaarada albayinataani, labadii markhaati hadday iska hor yimaadaan, walam yuujad, aan la helin, wajhu tarjiixin, wax lagu kala rajaxana waa la waayay, wax aan ku kala saara maayo, isku meel bay u taagan tahay. Qusima almuddacaa, shaygii la isku haysta waa la qaybina. Meesha waxaa la rabaa in la kala saara dadka, sooma? Xugun baa la rabaa in ka soo baxo. Haddii kuwani ay markhaatiya keensadaan, kuwana markhaatiya keensadaan, qole miyaan iska diidnaa oo nidhahnaa baxa, been baad sheegaysaan? Maya. Shaygii la isku haystay muxuu ahaa? Shay buu ahaa adduunyada maala, soo maa? Maalkii baan qaybinayna, dad u qaybsoo haafan haaf uga dhigto, kala socda. Qusima almuddaci. Waidaa waqtigii lam yakun uusan ahaanin lilmuddacaa bayina, muddaciga haddii uusan idaa lam yakun lilmuddaci bayina, hadduusan markhaati haysanin ninka wax sheeganin, falaysa lahu uma sugnaanin ilaa yamiinu saaxibihi, saaxiibkii unbaa u dhaaran. Yani waxa uu ku leeyahay, walow kaana faajiran, hadduu rabo faajirba ha noqdo. Way dhacday xilligii rasuulka sal ly slam laba qofo, yaa rasuul Allah, ninkan waxaasaan ku leeyahay. Haye, markhaati ma haysataa? Maya. Isagaa kuu dhaara oo isagu isagaa iska ilaalinaya dhaar iyo fulaan wax kale kuma lihid buui, ilaa dhaar unbaad ku leedahay, fisqigiisa iyo howlihiisa laguma gelinin, adiga dhaar unbaad ku leedahay, wax kale meesha meeyaan. Marka falaysa lahu ilaa yamiinu saaxibihi walow kaana faajiran, hadduu rabo faajir ha noqdo. Walaa tuqbalu, la aqbali maayo, albayinatu, bayino iyo markhaati la yeeli maayo, bacda alyamiini, dhaari hadday dhacday. Wixii ninkii waxaa markhaati keenso, wuu waayo, waqti baan siinay, markhaati soo raadso, markhaati waa keeni waayo. Haye, kii kalena dhaaro, wuu dhaartay. Markuu dhaartay kadib buu wax isku soo duduway ninkii hore. Laba ninoo meelaha haddii la rabo laga soo qabtay, wax la soo siiyey baa yimid, annagaa markhaati kaa yeeli mayno, xukunkaas waa baxay, waa la kala xukumay, salaad waqtigeedii tagay oo kale wey. Walaa tuqbalu, la yeeli maayo, albayinatu bacda alyamiin. Waman aqara bishayin, qofkii wax qirta, shay baad qiratay, wuxuu raba ha noqdo. Waman aqara bishayin caaqilan, isaga oo caqli leh, baaliqan, qaangaar ah, gayra haazilin, aan ciyaaraynin, walaa bimuxaalin caqlan, shayguna shay mustaxiil a ma aha xagga caqliga, ow caadatan, ama xagga caadada buu mustaxiil shay ku noqon karana ma ah, ee waa shay suuragal ah waxa uu qiranaya qofkan. Lazimahu, waxaa ninkaa ku laazimaya qofkaa, maa aqara bihi, wuxuu qirtay waa laga rabaa. Ha, wuxuu yihi waxaas iyo waxaasaa lagu leeyahay, waxaa iyo waxaasaan sameeyey. Ayib, qofkan wax sheeganayaa waa qof noocee ah horta? Ma qof caqli may mise waa qof majnuun oo de ilmaha dadka majaaniinta ee waalwaalada iska hadlaya miya? Baaliq ma yahay mise waa ilmo caruura? Haazil ninka ma ciyaaraya mise wuu kaftamaya mise waa dhab bay ka tahay? Shaygan uu sheeganayaay ma runtiiba? Ha, runtii miya mise waa caqliga? Shaygani caqliga ma ku dhici karaa mise waxaan uu dhici wax dhici ku sheeganaya wax jira ma caadada ma suuragalba? Haddii umuurahaasi wax suuragal ah ninkani uu ku hadlaayo dhicina kara, lazimahu maa aqara bihi, waxaa qofkaa laasim ku noqonaya wuxuu qirtay maa laga rabaa, kaa'inan maa kaana, wuxuu rabo ha noqdo, wuxuu rabo ha noqdo, kaa'inan maa kaana. Wayakfii maratan waaxida, hal mar inuu yidhahdo waxa waan qabaa baana ku filan, ku noqnoqo la odhan maayo. War ma qabtaa? War maada qabin fulaan, waxbaana waddo kale loo furi maayo. Hadduu mar yidhaahdo isagoo nin shuruuda, qof shuruuda laga helay uu yidhaahdo waxaas iyo waxaasaa laygu leeyahay, ama aan galay, ama waan sameeyey, ama waan dilay, ama waa kan, waa hal mar hadduu sheego waa ku filanta. Maa kaan.
Kaa'ina maa kaan wayakfi mara waaxida min gayri farqin, inagoo oon kala saaraynin bayna muujibaati alxuduud, waxyaabaha xadda waajibinaya, iyo wagayriha, iyo waxyaabihii xadda aan waajibinayn, kamaa sayaati, sima imaan doono. Yacni waxyaabaha uu sheegan qaar baaba xad waajibinaya, oo waa maxad in la dilaa ka ratibmaysa. Ayib, wuxuu yihi qofkii intuu soo istaagay isaga oo caqligiisu waan wax nin baa dilay, qof baa dilay. Marka dil muxuu keeni karaa? Qisaas, in la dilo, ruuxdiisi naftiisa la gooyo, soo ma? Marka xitaa haddii uu wax xad keenaya uu sheegto, waa laga oofinaya. Kitaab alxuduud qeybtan hore yar baan ku darayna insha Allah. Xaddu zani baan ka qaadanaynaa. Xuduuddu way badan yihiin. Xadda zaaniga, qofka zaaniga zinaysta xaddiisu waa maxay? Idaa kaana, hadduu yahay bikran, qof dhalinyaro ah. Bikra waxaa la qof aan weli soo guursan, ama dhalinyaro ha noqdo ama da-diisu ha weynaatay, mar hadduusan guur hore soo ridanin. Idaa kaana bikran, hadduu yahay xuran oo xor ah, addoon ma aha, julida 100 jalda, 100 karbaash buu leeyahay, 100 jeedal buu qofkaasi yeelan. Wa bacda aljaldi, markii la karbaasho oo 100-kaa lagu dhuftanaa, yuqarabu caaman, hal sanana waa la masaafurin, magaaladii waa laga kaxaynaya gobolku deganaa. 100 intii lagu dhufto jeedal, ma haddee inaa jeedal nafta ka qaada lagu dhufanayo, wax iska fudud oo baa lagu dhufanayaa qofka aan nafta ka qaadaynin, waa la edbinayaa, edbin wey. Kadibna magaaladii uu ku bartay hawshaanuu dembiga ku galay, dadka uu ka yaqiinay, suuqaqi maanta o dhan makhaayadahu fadhinayay, meeshuu ka sheekeyn jiray, dee nin wuxuu ahaa ku jiray jawi, jawigaasaa laga kaxaynayaa, masaafur baa laga dhigay, waxaa la geynayaa tuulo baa lagu afxidhaya, halkaasuu joogaya uusan qofna arkayn. Marka sidaa wey. Bacda aljaldi, markii ay timaado hawshaasna, yuqarabu caama. Waidaa kaana, hadduu yahay ayiban, ayib waxaa la ninkii meher hore soo ritay, marka ama ha qabo reerkii ha islahaadaan, rag iyo dumar waa isku mid xukunkaan sheegayno, ama ha kala tagaan, laakiin waa inuu meher xalaala shuruudiisii buuxiyey oo nikaaxu shuuba aan ahayn uu soo ritay. Wain kaana hayiban, hadduu yahay qof meher soo maray, julida, waa la jeedlayaa, kamaa yujladu lbikru, sida loo jeedlo ayaa loo jeedlayaa, yani isagana waa la karbaashayaa. Waa uma yurjamu, markaa kadib baa la rajminayaa oo dhagax lagu dilayaa oo la rajminaya hadduu meher horsa, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhinto baa sidaa lagu wadaya. Culimada qaar waxay leeyihiin axaadiis baa soo aroortay oo israacinaysa in labadooduba ay marayaan jaldiga, laakiin qolyaha qaar waxay leeyihin hadiiba ninka la dilaayo maxaa karbaashka hore uu laga samaynaya? Marka waa masale maaratay waxoogaa isku khilaafsan yihiin. Uma yurjamu xataa yamuut. Wayakfi, waxaa kaafinaya qofku inuu zinaystay. Maxaan markhaati ku samayn karnaa, seen ku sugi karnaa inuu qofkani zina galo? Wayakfi, waxaa kaafinaya iqraaruhu maratan, hal mar inuu qirtay baa nagu filan. Iqraaruhu, inuu qirto mara, hal mar buu intuu soo istaagay buu yihi waa zinaystay buu ninkii ama qofkii dumarka ah. Yani wamaa warada, waa wax dhici jiray, wamaa warada, waxa soo arooray oo min atakraari, yani takraar, celcelin, fii waqaa'ic alacyaan, yani waqaa'ic alacyaan, dhacdooyin cayiman oo lagu celceliyey, faliqasdi listihbaat bay ahayd, in la sugto ayuunbaa la rabay. Waxaa laga rabaa masaladan, yani rasuulka xataa sala allahu alay wasalam dad u yimid, yani waxyaabaha cajabta badan, iimaanka dadka ee ziyaadadiisa ku tusinaya, meesha uu joogay qofku inuu qof diinta ilaalinaya, shaytaan wuu ka qaalib noqon karaa, wax waa ka dhici karaa, laakiin waa inuu diinta marka dambe u hogaansamo. Asxaabu rasuulillaahi, bal tasawar, qof walbuu adiguba sawiro oo fadhiya oo intuu qof u yimaado uu yidhaahdo yaa rasuul allaahi waa zinaystay. Waa annaga hadda maanta way adag tahay sooma inuu qof yimaado, inkastoo dadka ahlu iimaanka ah ay ka dhacdo xaqiiqatan. Halkan aan fadhiyo hadda, mixraabkan, iyadoo ay Ramadaan tahay, qisooyin cajab badan baa dee kusoo maraya mar walba. Iyadoo ay Ramadaan tahay ayaa halkaas nin iigu yimid.
Markaasaa wuxuu yaa sheekh, waa zinaystay. Waa maalin soomanaa weliba, buu yidhi waa zinaystay. Marka qofkii nooca ahaa wixii dee irshaadaad iyo tilmaan iyo aan siin karay baan siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusay, waa rajul acrif, waan garanayo, waa daaci maanta, qof daaciya weeye oo dacwada ku jiro oo dadka hanuuniyo oo ka shaqeeyo oo noloshiisa inta ugu badanba dacwo ka dhigay Ilahay amarka. Marka way jirtaa inuu qofku yimaado oo ku dhiiranayo dembigan halayga oofiyo, halayga sameeyo. Waan xusuustaa 92-dii mise saddexdii taqriiban, magaalada Marka ayaan deganayn. Marka wiil joogay oo nin akhyaar ahaa oo raggii dacwada ugu firfircoonaa ahaa baa uun hal maalin unbaa maqalay ninkii waa tegay oo xaguu aaday? Wuxuu aaday Luuq, waagaa ay ka jireen maamulkii mucaskaraadkii iyo Macalin Maxamuud baa xilligaa joogay, Allah yarxamuhu. Marka halkaasuu aaday. Maxaa dhacay? Ninkii waxaa la yidhi xad baa laga oofinayaa, isagii baa taagan oo cid walba u timaado wuxuu leeyahay: "Niman yahow, waa zinaystay, halayga oofiyo, halay dilo, halay waxeeyo," saasuu reerna buu leeyahay. Marka Sharif Cabdinuur baa noolaa xilligaa, Ilaahay hau naxariisto, iyo Sheekh Maxamed Nuur Qawi haddaa nolol ku ogaa oo labada culimada ugu ahaa. Aduu ninkii qaraa-in badan markii la raaraadiyey lama dilin, ama dee maamul jiro oo islaami oo dadkii matalaayayba ma jiro. Waxaan iska dil maaha in aduu qofka intaad soo qabsato aad samaynaysa lagama rabo. Waa inuu jiraan, qof waliba ma fulinayo, afraad waliba meel fadhidaayo ma fulinayso. Marka waa inuu maamul islaami ah oo madaxweynihiisii leh oo maamulkiisii leh oo nidaamkiisii leh oo qadihiisii leh oo habaysani uu jiro wey, kuwaasaa fulinaya. Marka hadduu qofku hal mar sheegto, yakfi iqraaruhu ma rabaan, hal mar baa ku filan. Wamaa warada min atakraar, waxa soo arooray oo in lagu celceliyey fii waqaa'ic alacyaani, ee dhacdooyin cayiman, yacni dhacdooyin gaar ahaa oo xitaa rasuulku uu ku celiyey. Nin baa intuu yimaado waa zinaysta, markaasaa wuxuu nihow armaad shumisay, armaad sidaa u yaraa taabatay, armaad maya, haddana xaa kalga soo maya waa zinaystuu lehay, war armaad maya waa zinaystay. Marka taas oo kale maxay tahay? Maxaa loogu celcelinaya? Faliqasdi listihbaat, waa la suganayaa, sugasho un bay ahayde. Hal marna waad ku joojin kartaa, hal marna waad ku qanci kartaa, laakiin haddaad tirada waan sii suganayaa, waan sii, waa suuragal. Wa ama shahaadatu, markhaatigii hadday noqoto masalo, iqraarku marka wuu sahlan yahay inuu qof yidhaahdo, uu qirto, yidhaahdo waa zinaysta, uu ruux soo istaago, wax kaloo lasii raadiya male. Iqraarku waa wax ugu xoog badan baan nidhi, soo maa? Waa ku xukumayna. Ama ashahaada, haddii markhaati la yidhahdo, hawshan yaa markhaati ka geli karaa? Wa ama ashahaadatu, shahaadadii, falaa budda, waxaa lagama maarmaana, min arbacatin, afar qof inay yimaadaan, afar nin waa inay yimaadaan. Weliba waxaa la yidhaha howlahan oo kale waa howlaha dumarku aynan iyagu markhaati ka geli karin. Dumarku qalbi jaleecooda iyo dee dad hawshan samaynaya inay fiiriyaan oy hubsadaan way ku adag tahay, inay cararaan baa ugu dhow, ay meesha iskaga cararaan. Falaa budda min arbacati, walaa budda, iqraarkani wuu adag yahay marka in la qiro. Wuu soo wadaa kitaabku, yani qaabka loo qirayaa qaab sahlan ma aha. 40 nin weliba ma aha inay dhahayaan ninkani haweeneydaasaa wuu zinaystay, sida hadda aad arkayso oo si sahlan la isaga tuuraayo. Hebel waa zinaystaa, hebel uu ka zinaystaa, xagguu aadaa, gurigaasoo galaa, waa la isku arkay, waxaasi markhaati ma noqonayo. Falaa budda min arbaca, walaa budda, waxaa laga maarmaan, an yatadamana aliqraaru, iqraarku waa inuu dimnisto, yani waa in laga iqraarka ay ku jirto iyo washahaadatu, markhaatigii, altasriixu, caddayn, biilaaji alfarji, xubinka taranka oo filfarji, xubinka kale ee tarankaa. Ilaajka waxaa la yidhahdaa inay labada xubin ay isla falgalaan, xubinkoo xubinka ku jira oo dhex galay baa arkayna wayna dhaha.
Halka hawshu waa inay gaadho. Marka hawsha halka ayaa ka markhaati kici kara. Hawsha waa la adkeeyey, soo maarata? Baabkaasaa la rabaa in la adkeeyo. Waa inay afarta qof ay ka markhaati kacaan xubinka taranka, xubinka taranka dhexgala oo ku jira ayaan arkaynay, waa inay yidhahdaan. Wayasqudu maray isla huwanaayeen iyo guri bay ku wada jireen iyo way soo wada baxeen iyo waxaasoo dhan ma noqonayo. Wayasqudu bishubuhaat, yasqutu waa dhacayaa bishubahaat, yacni xukunkii wuxuu ku dhici ashubuhaat, shubha hadday timaado, almuxtamala oo suuragal ah. Hadday shubha timaado, shubhadu way tiro badan tahay, wax shay kastaoo lagu bushin kara wey wixii dadkani sheegayeen oo been ka dhigi kara, hadday timaado waa buraysaa. Wa birujuuc can aliqraar, qirashadii oo laga noqdayna way ku buraysaa. Ninkii wuxuu yidhi waa zinaystuu yidhi. Markii intii hawshii la isdiyaarinayay, qalabka la raadsanayay, raggii loo rakibayay oo hawshii la rabaa laga fuliyay, intuu yimid buu yihi waan ka noqdo, waa iska ciyaaray. Waa yeelaynaa warkiisa. Yani warkani war la rabo maa inuu la sii wado. Waxyaabaha qaar waxaa jira in la celiyo, waxa si loo adkayna waxaa weye in hawshaan wabirujuuc can aliqraar. Waxaa kale oo lagu celinayaa oo xitaa qirashadii iyo markhaatigiiba beeninaya. Wa bikowni almar'ati cadraa, gabadhii lagu sheegayay in laga sinaystay waaba bikaaro wey, cadraa, xubinkeedii taranka waa bikro wey. Waa la baaraya, dad baa loo warkii la yidhahdo waa in la hubiyo, dad baa loo dirayaa, waa lasoo hubinayaa. Haddii lasoo xaqiijiyo inay tahay gabadhani bikaaro oo xubinkeedii taranka fayow yahay, uusan rag arkin, wixii lagu sheegay waa been. Ilaa umi afar nin iska daba dhaarato, wax kidbi ba, been. Gabadhaasay necab yihiin, iyadaasay rabeen inay ceebeeyaan baa la leeyahay. Wa bikowni lmar'ati cadraa aw radqaa, kowni lmar'a inay tahay radqaa. Radqaa waxaa weeye xubinkii taranka baa hilib ku yaala, marka hilib baa xiray mandiqadii iyo goobtiiba. Marka yani bisabab bixaysu meel oo ayna suuragal ahayn inuu ilaaj dhaco, jimaac ma dhici karo. Yani waxyaabihii loo kala fasaqan jiray, cudurro badan oo loo fasaqaa jira. Waxaan filayaan maalin dhaweyd ka soo hadalay cudurrada fasaqa keena ilaa shan qaybood. Baraskaa ka mid ahaayo, juudaamkaa ka mid ahaayo, cuduradaas junuunka waalidaa ka mid ahaayo xalay aan ka hadlaynayo. Waxaa ka mid a haweeneydii inuu xubinka taranka gees bay dhahaan, qarni, qarni waa laf oo kale inuu kasoo waa wax wada dhici kara. Waxaan dhici karin lama sheegayo. Inay laf ay kasoo baxdo, inuu maaragtay mandiqadii radqa ay tahayba xidhan tahay, hilibbaaba xidhayba meeshii. Ayib, waxyaabaha fasaqa keeni kara. Ninka naftiisa inuu ciniin xubinkiisa taranka uusan ka caynin. Waxaa kaloo looga fasaqi karaa inuu yahay maaragtay majbuu, inuu go-an yahay. Ha dagaaladii buu galay oo xabad baa goosatay. Marka gabadha markuu arooso ay u timaado, ay aragto inuu saa tahay, fasaq bay aadaysa. Hadduu diiday inuu furo, fasaqa marka kasta oo fasaq lagu yidhaahdo, haddii furiinka lasoo ogol yahay fasaq waxba lagama aadayo, furiinka ka sahlan. Laakiin waa markii fasaq uu furiin, rag badan baan aan furaynin sooma, markaasuu fasaqu imaadaa. Marka gabadhii wax lagu sheegayba waa gabar aw radqa ama hilibbaaba mantiqadii xidhay. Wa bikowni rajuli, ama ninkiibaaba majbuuban, nin go-an ah. Ninkii dhannaa waa hawsha lagu sheegi jiray, xubinkiisii taranka waa go-an yahay. Waa dhacdaa la qisas dhacay wey xilliga majbu. Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu nin uu xukumay oo meel intii gabadh lagu sheegay uu yihi soo xukuma, baa waxaa la arkayba ninkii oo xubinkii ka go-an yahay. Marka maxaa lagu sameyn? Wax la sheegaya been buu marka noqon, waxa ninkan waxba kama ma samayn karo. Ayib, aw majbuuban, ama xubinkii baa go-an, aw ciniinan, ama xubinkiisii taranka maba kacayo, xubinkii intishaar ma leh. Intishaarka waxaa la yidhahda inuu xubinku kaco taranka, marka maba kacayo. Hadduusan kacaynin marka ma suuragala waxa la yidhahdo jimaac inuu ka dhaco. Wa taxrumu ashafaacatu fi lxuduud, waxaa xaaraama xuduudda xadda shafaaco lagama galo. Yani atashfacu ya Usama, atashfacu xadda min xuduud illahi ti ah. Xuduud shafaacadu waxaa weeyaan qof lagu haysta wax oo dembi galay oo.
Oo hawshii markii la soo gaadhsiiyey qofkii mas-uulka ahaa baa intay dad yimaadeen bay odayaal lasoo dirayaa. Odayaashii baa lasoo diray. Soomaaliya waad arta, wax kastoo la sameeyo odayaal baa lasoo diraya. Maalin walba waxaan dhegaysanaynaa kuwa sidaasoo kale loo xukumay. Shalay mi ahayd idaacadda ka dhegeysanaysa gabadh yaroo 9 jir ah niman kufsaday, oo weliba nin kufsaday oo aidisna see qaba. Yani waa qatli mutacamid ah wey, waa dil ugu talagalay, soo ma? Waxoogaa xukunaa lagu sameynayaa intaasoo sana inuu xidhnaado, la iska sii daayo. Kuwii away tirada badnaa ee iyaga gabadhii Caaisha yaray kufsaday ee weliba jarjaray ee indhaha ka bixiyey ee meel walba sameeyey. Rasuulka xilligiisii sala allahu alay wasalam way dhacday nimankii intuu niman xanuunsanaa oo geela intuu u diray buuhi, orda caanaha geel iyo kaadadiisa caba oo saad u caafimaadaan. Intay cabbeen oo wixii ka dhargeen bay markii dambena geelina kaxaysteen, wiilkii la joogayna dileen, indhahana ka bixiyeen, masaamiir bay indhaha uga dhufteen. Ayib, rasuulku sal alla alay wasalam raadiya buuri. Intii lasoo raadiyey oo lasoo qaqabtay oo iyagana laga jaray, maaragtay, iyagoo cabaadaya oo maaragtay biyo iyo filaan u baahan, ayaa indhihiina masaamiirtii looga dhuftay, laguna dilay sida iyaga. Marka waa inay qisaastu u dhacdo sidii ay ahayd. Ayib, marka haddii xabadun la iskaga dhufto, xabad lagu furo, waa iska xabadda wuu ka raaxaysan, yani dilkii baa looga raaxaynaya, xanuunna ma dareemayo, hal mar bay dhaafaysa. Laakiin ilmo yaroo, bilaahi calaykum, maxaad u malaynaysaa la jarjaray, intaasoo nin isu daba martay, haddana la jarjaray jirkeedii, marba xubin la goynaya, oo laga yaaba iyadoo nool in xubnaha la jarjarayo. Marka waxa weeye shafaaco lagama ergeeyo, xad lagama ergeeyo. Rasuulku sal ly slam Fatima gabadh loodhan jira Almakhzuumiya, yacni markii lasoo dacway qabiilkeedii baa qabiil weyn bay ka dhalatay. Marka gabadha iyada waxay yidhaahdeen lama samayn karo. Yaa u tegaya marka rasuulka sal alla alay slam? Yaa ku dhihi kara sidaa? Usaama loo soo diro. Rasuulku xibu rasuulillahi wabnu xibi buu Usaama. Rasuulku aad buu jeclaa, aabihin Zaydna wuu jeclaa. Marka waxaa yihi Usaamo unbaa u tegi kara oo rasuulku wax ka maqlay ay aan u dirno. Markuu yaa rasuul allahi, gabadhan yaan la xadin, yaan laga goynin, yaan kan la jarin, yaan. Rasuulku aad buu kululaaday. Wuxuu yihi: yaa Usaama, atashfacu xaddan min xuduud illah? Ma xad ilaahay baad maanta ka ergeynaysaa? Yani walakum fi lxayaati qisaas, walakum fi lqisaasi xayaa, walakum fi lqisaasi xayaa yaa ulil albaab lacalakum tuflixuun. Yani waxaa ku sugan waxyaabahan xuduudda haddii la fuliyo dadkaa noolaanaya, dadku wixii weydaynayaan, ummaddu nabad bay noqon, waa bulshada waxaa ugu jira caafimaad baa ugu jira lah. Wa taxrumu ashafaacatu fi lxuduud. Ayib, wayuxfaru lilmarjuumi, waa loo qodayaa qofka la rajminaayo, ila sadri, ilaa xabadka, ilaa laabta ayaa god intii loo qodo baa qofka markii la xadayo oo la garaacayo oo la waxaynayo waa dareemaysa xanuun baa qabanaya, waana qaawanya, dharkii baa ka cararaya. Marka dharka intii lagu adkeeyo oo weliba meel god a loo qodo ayaa sidaas lagu asturaya si uusan u qaawanaanin. Yuxfaru lilmarjuumi ila sadri. Walaa turjamu lxubla, haweeney uur leh la rajmin maayo xilligaa iyada lama dilaayo. Qofku markay uur leedahay ilaa goorma? Xataa tadaca, ilaa ay ka dhasho oo wa turdica waladaa, weliba ilmaha ay ka nuujiso. Way u timid rasuulka, gabadh baa u timid sal alla alay slam: yaa rasuul allah, waan zinaystay, uurkanna waa zino, howl adag sooma. Marka rasuulku markii uu hubiyey baa wuxuu yidhi ha la kaxeeyo, kaxeeya oo ilaa ay ka dhasho maarata ha la hayo. Markay dhashay bay haddana iyay timi. Marka yaa rasuul, waan dhalay. Ilmaha ha nuujiso haddaan la helin. Waa kana in lam tuujad, waa in lam yuujad, haddaan la helin man yurdicu, qof u nuujiya haddii la waayo, ruux kale lama hayo, soo nuuji ilmaha. Markaad guriso, naaska ka go-o, markaa la keeno. Markiibaa la keenay haddana. Intaa iyadaa imaanaysa Ciidan soo kaxayn maayo, dad loo diri maayo. Markaasaa wuxuu yidhi orda oo soo fuliya xaddi ka soo fuliya. Marka qaar baa wax ka sheegay oo imraa haweeney zaaniyad oo jirkeeda ka kan fulaan waxbay ka daba tuureen. Marka rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay slam, wallaahi gabadhaasi way toobad keentay towbatan low qusimat liahli lmadiinati lawasicatu. Wallaahi waxay toobad keentay buuri, toobad haddii loo qaybiyo reer Madiino oo dhan u qaybsami karta. Allahu akbar. Ka waran, yani qofku wuu fiicnaan karaa hadduu haddii ogolaado dembigii haddii laga fuliyana, ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat, wanaag buuba Ilahay uu bedel, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Hal dembi oo gasho lagaa fuliyay baa laguu sii laablaabaya. Turdac way nuujin in lam yuujad man yurdac. Wayajuusu waxaa bannaan aljaldu xaala almarad, xilliga qofku xanuunsan yahay waa la jeedli karaa. Aljaldu waa shaabuuggii iyo in la karbaashkii cala xaala almarad, qofku markuu xanuunsan yahay, bicithkaalin wa naxwihi. Ithkaal waa laantimireed. Marka laan maxaa laga wada? Qofku waa xanuunsan yahay, marka qof xanuunsan in aada loo garaaco maaha, ee qofka xanuunsan intii laan timir lasoo gooyo oo laamo badan oo yaryar leh maalan baa marka waa loo tirinaya, taasaa lagu saas loogu dhufanaya. Walacalla inaa hal mar ama 100 laamood oo yar yar hadday ku yaalaan oo kale, saas bicithkaalin wa. Waman laata, qofka liwaad, laata waa camalu qowmi Luut, qofka ku kaca bidakarin, nin buu wax ka raadiyey, ninkii nin wax ka raadiya, qutila, waa la dilayaa, walow kaana bikran, xataa hadduu yahay dhalinyaro isaga. Ha bikran la odhan maayo, u fiirso, zinadiiba ka daranta. Zinadii bikrika maxaa lagu samayn jiray? Qofkii aan meel hore soo ridaynin lama dili jirin, shaabuug baa lagu dhufan jiray, laakiin kani wuu ka daraya, walow bikran. Wakadalika almafcuulu bih, kii lagu sameeyeyna waa la dilayaa. Waa xadiis saxiixa weeye. Idaa kaana mukhtaaran, hadduu doortay oon la qasbin. Qofka qaar baa dadka la qasbaya, marka qof la qasbay hadda waxba laguma leh, mukrah. Wa rufica alqalamu can halaaa, dembigaba waa qalimkii la qoraya waa laga dul yaaray, majnuunkii, qofkii waalaa iyo qofkii yaraa iyo qofkii la qasbay mukraha. Wayucazaru, waa la tacziirayaa. Tacziirtu waxaa weeyaan maa yaraahu limaam baa la yidhahda, waa wixii qofka mas-uulkii la qumanaada. Yucazaru, waxaa la tacziirayaa man nakaxa, ruuxii u taga bahiimatan, xoolo. Ha xoolo ninkii wax ka daya, xoolaha wax ma laga dayaa? Ha, waa laga dayaa, dad baa ka dayaa, waxba hala yaab, wax kasta waa wax dhaca. Ha geelii iyo adhigii iyo lo-dii iyo xayawaanaadkii oo dhan qaar baa wax ka raadsanaya. Wayucazaru man nakaxa bahiima. Wayujladu, waa la jeedlayaa almamluuku, addoonkii, nisfa jaldi lxuri, qofka xurta ah ee jaldi waxaa weeye isaga ciqaabkii lagu sameynayay iyo shaabuuggiisii haafkii buu leeyahy. Xuduuddu marka way badan way noo soo socdaan: xaddu zani, xaddu sariqa, xaddu shaarib alkhamri, xaddu lqaadif. Mid walba tiro, mid baa 100-a, mid baa 80-a, mid baa 40-a. Marka mid walba tiradeedii qofka xortaa markii 80 lagu dhufto, addoonka 40 buu leeyahay. Hadday 40 ahayd 20 buu yeelay, hadday 100 ahayd 50 buu yeelay. Marka sidaas, walow kaana bikran. Wakadalika almamluuki nisfa jaldi alxur. Wayaxuduhu, addoonka waxaa jeedlayoo xaddaa ka fushanaya sayiduhu, isaga sayidkiisaa fushanaya. Yani sayidkiisu waxa qofkii lahaa way, addoommadu dee wax lalahaa bay ahaayeen. Aw ilimaamu, ama imaamkii mas-uulkii ayaa hawshan ka fulinaya. Marka dad kale macnaheeda loo dhiibi maayo weeye, maadaama haaf la yidhi on wixii isaga waxaa ka fushanaya ninka sayidka, waxaa u xaqlay inuu ka fushado ninkii gacanta ku hayay ama qofkii imaamka ahaa ayaa ka fushanaya. Baabu xad sariqa, wallahu subxana wa tacala aclam.